Marka hore mahadle 20-keedna xubnood ee Dalmar sidaa wanaagsan aynu u shaqaynayno ee isku kalsoonida leh ee ismaqalka leh ayaynu doonay inaynu ka sii badinno. 20-keedna xubnood waxaynu ka mas-uulnahay gaadiidka, hadday Oktoobar yihiin iyo hadday yihiin iskaashada Dalmar. Mas-uuliyadda Ilaahay horta aynagu asturo. Dad waaweyn baynu nahay, inuu Ilaahay xaqayna waafajiyo, xaqa biniaadanka aanu iska ilaalino, gaadiidka xaqooda aynu ilaalino ayaan inoo soo jeedinaya. Ilahay nagu asturo. Waxa la Ilaah aqoonna nagu cadaabin, aqoonna nagaga tegay, caqlidarre nagu cadaabin. Waxaan doonaynaa maanta guddoomiyaha cusub ee guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta dooranay ee qaybta iskaashada Dalmar iyo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaheedna Xamse in Ilaahay xilka ku asturo, annagana nagu asturo. Ummad baan mas-uul ka nahay, xaqaa ummaddan aanu iska ilaalino oo sida aynu wada shaqeynay wanaagsan ee aynu isku nimi ee ismaqalkaa eenu xaqa bani'aadanka wixii naga baxaya iyo waxaynu sameynno iyo wixii meel gelayaba iska ilaalino. Ilaahay maalaan maanta ahayn ayuu nagala xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay, maxaad qabatay? Ciddaad mas-uulka ahayd maxaad u qabatay? Maxaa aad ninkaa wixii uu kuu dhiibay sidaa tahy? Ilaahay anaga badbaadiyo, innaguna nabiga iska badbaadino. Sidaa aynu nahay waxaa wanaagsan in Ilaahay nagu asturo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore xilka wareejiyana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, wuu mahadsan yahay. Maanta waxaynala jooga dowladdii hoose way wanaagsantay, wadooyinka meel meeshii ciid u baahan waan iskaga shubnaa. Maayar wanaagsan baa Ilaahay noo keenay iyo 18-ka xubnooda kale. Maanta aad iyo aad bay magaalo u dhismaysaa. Ilaahay baynu kuwa dowladda inta sarena Ilaahay sidaas lee ka dhigaa baynu Ilaahay ugu ducayna, waynu ducayna in Ilaahay khayrina siiyo, Ilaahay see khayrkeenna waafajiyo, Ilaahay inoo naxariisto, Ilaahay boggeenna bocor isu mariyo, Ilaahay wixii khilaafaada inaga saaro, Ilaahay tooskaa Ilaahay nagu rido. Ilaahay waanu ku baryaynaa, maanta waa maalin khamiiseede, naga aqbal. Dadku niyad ha wada seexdeen, dhinaca wada jeesteen. Ilaahay abaaraha wuu naga soo jabiyaa, Ilaahay barwaaqada curatay Ilaahay noogu wado. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay waalinteena ha u naxariisto, Ilaahay naga toobadda hana waafajiyo, Ilaahay walaalaheenna bogga baraasu mariyo. Subxaana rabbika.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.